Inoo raaco wuxuu soo laaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, isagoo shaqadu meeshay ugu joogta yaqaano, meeluu ka bilaabo garanayo, xariggow xiray furi karo. Qof walba oo aan qorshe ku bixinno wuxuu imaan doonaa bil, labo, saddex, isagoo meeluu ka bilaabo garanayninba, inuu meeshan joogi jiraba markuu sawirrada arka garanaya. Waryaa, kuwaa meeshay ku dheganay, wallah waa dulmi, meeshu meeshi ma taha. Diyaar maana? Comrades, waxay ka hadli doonaa hadduu idhaahdo programka dhan oo maanta xaggaa u joognaa wuxuu ku saabsan yahay why should we set goals? War waa maxay sababta hadafka qofka biniaadamka inuu degsada ay tahay? Meel kastoo caalamka joogno nolosha maxuu hadafku muhiim u yahay iyo sidee loo dejiyaa? Horta hadafka waaba la sheegaaye, si loo dejiyo miyaa jirto hadafka loo degsado? Sidaa hadaf u degsanaysa maanta waad baranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sababta oo muhiim kuugu yahana waad baranaysaa. Sababta gurigaaga koronta muhiim ugu taha waad baratay. Cidda dhammaan teleefanadu ka damayaan, meel laydinku soo wacaa la weynayaa, gurigaa zan iyo mugdi noqonaya, maantii faynuusta usoo noqonaya. Sidaa awgeed qof gurigiisa inuu koronto geliyo lagu baryaa maa jiro. Maxay tahay sababta? Waxaan garanay waxay muhiimadda ay nololeedan garanay. Gurigiina tuba ma ku jirtaa mase cidaha biyo ka soo aroortay? Ma ogtiin in beri cidaha laga soo aroora jira? Maxaa loo wada gashay? Muhiimadda ay leedahay la ogaa. Hadafkuna sidaa korontada iyo biyaha iyo aad ugu dadaalayso, haddaad og tahay macnaha iyo waxa uu leeyahay, waad ku dadaali lahayd, iskamana soco lahayn. Hawdhaabiye bac dhulka taalo miisa uu lahaa jira, kadibna waa ogtahay ka adeer u ah iyo habaryar u ah miisa uu lahaa jira. Kadibna kuwa 99-ka ah ee la dhashay ee la deriska ahee meeshay jooga berigaas waa iyaguna miis ma lahaa jirin? Maya, ma lahaa jirin miis. Weliba waxay u haysteen inuu waalan yahay. Asay maxay u haysteen? Inuu waalan yahay. Wala xaanaan fiir u lahayn oo balaayo tima u jara baabaala wax ku waray isaga ka daba cayto jira. Haga soo fiiri. Why do their achievement? Maxaa dadkii, hello, maxaa dadkii ka guulahooda nolosha iyo hadafkooda kala duwan? Waana nin adoogiis xoola uga dhinta lama arko, afar geelo koorlay ka soo wada tagay waa la yaqaanaa. Nin hooyadiis Xamar uga soo horeysana kuwii shirsarta in hebel ninka sida adu soo warso, hadduu nin Xamar ku dhashay ku jiro, car ka soo baxo, kuma jiro. Soo fiiri adu, kuma jiro. Geeli aabiisu ka soo habaabay asagoo baabuur eriga dhexdiisa soo raacay. Soo warsa taariikhdu annaga naqaani. Wuxuu ku xisaabtamayaa masaafada uu jari lahay gaarigiisa 7 maalmood oo laga fasaxay, iibka uu samay lahay iyo casuumaadda tiimkiisu samay lahay, inta warbixin uu dhiibi lahay iyo tababaradii u socdaa silsiladahay uu dhigayay uu qaadanayay. Waxbaa xisaab nimaa inta beertiisa wax kala diiday aa la yidhi jimcada waa la jimca jara uu siimayso jimco maxaa u diidaa? War maxaa u diidaa? Ii sheega. Inuu jimcada baaqdo u diidaa niyo jimca ba beertay doofaar iga ilaalin aniga. Ma ila socotin horta? Dadkii markii la soo warsaday, dadkii markii loo taga marka intaan dadku waxaa wada three reasons for not setting goals, sababahan soo socdo saddexda waxyaabaha ka horeeya intaan hadaf degsanba, hadafka intaan degsan waxyaabaha ka horeeyo, iyo turn dreams into goals, sida hadafka riyadaada waxa dream loo yaqaano goal loogu bedelo, dream sida goal loogu bedelo. Marka intaasoo waxyaabood insha Allah haduu Ilaahay idmo waan ka hadlaynaa. Waa kan, sorry. Haddaba goal dejintiaan bilaabnay. Waxaan dhahnay ways for setting goals, hababka aad marka degsanaysa samaynayso. Horta hadaf aad degsanayso maaha meel tag, thinking carefully about what on earth you want. Waxaan aad jeceshahay balka fakar nolosha adduunyada maxaad jeceshahay inaad soo taabato xagga cibaadada, xajka, cumrada, masaajidda inaad dhisto, sadaqada, wanaagga, horumarka nololeed, waxyaabaha. Bal adiga what on earth, dhulkan dushiisa maxaad doonaysaa inaad adduunya aakhira ku tabcato? Su-aashaas keligaa ka jawaab. U dhaafeen oo u dhaafeen oo 100 dhaafeen oo laba dhaafeen oo dhaafeen oo dhaafeen ee hadda waxay marayaan nambarka sagaalaad. Sideed shirkada ka samaysan sanadka 2003 waxay rabaan inay dhakada ka fuulaan ee hu dhahaan. Adiga caadi waa your dream shall be great enough. In ku filan waa inay wen yihiin hadafyadaadu.